Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaka waxaa loo dareeray codbixinta doorashada Somaliland. Dad ka badan 1 milyan oo ruux ayaa saaka safaf dheerdheer u galay doorashada Somaliland. Waxaan muuqaalkan ku soo koobaynaa daawadayaal labada doorasho isi saaran, midda xisbiyada iyo midda madaxtooyada. Nina laba guul darro ayuu xambaari doonaa saaka, nina laba guul ayuu heli doonaa saaka. Waxaana suuragala in min hal guul markaas ay ku soo dhammaato doorashada saddexdii xisbi siyaasadeed ee hadda loolamaya ee ku loolamaya doorashada madaxtooyada iyo saddexda urur ee hadda soo gudbaya ee u soo gudbaya xisbiyada rasmiga. Xubnaha soo gudbi kara iyo xubnaha hari kara ayaan muuqaalkan ku soo koobayaa. Soo dhowaada. 13-ka Nofembar saaka oo taariikhdu ay tahay 13, maalintuna ay tahay Khamiis, waa Arbacaan idhahdee, waa maalintii lagu ballamay in la qabto doorashooyinka Somaliland. Dunida ayaa indhaha ku haysa doorashadan oo qof iyo coda oo shacabku ay dooranayaan ninkii ku mateli lahaa masiirkooda. Waxyaabaha cajiibka ku cusub doorashadan doorashooyinka horena ay uga duwan tahay waa inay tahay laba doorasho isi saaran, midii ururada u soo gudbaya xisbiyada iyo sidoo kale madaxtooyada ay ku loolamayaan saddexdii xisbiya horey u jiray balse hadda ah ururo, iyagoo qudhooda laga raba inay soo gudbaan oo xisbi noqdaan. Waaya, laba guuldarro ayaa la xambaari doonaa saaka. Codayntuna waxay u dhici doontaa mid markaasi indhaha lagu hayo. Guddiga doorashadu way dadaalayaan, dadaal xooggan ayay ku bixinayaan codayntaas iyo tirinta codadka oo lasoo gebagabay doono inay noqoto mid ay ku qancaan inta tartan ama inta rag ee tartamaya. Haddaan ka bilowno xisbiga talada haya Kulmiy, ma keeni karaa laba guul oo ah midda xisbi iyo midda madaxtooyada? Kulmiy oo hadda uu markaasi u tartamayo Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga uu yahay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, laba tartan oo xooggan ayay galayaan. Mid waa Muuse ku tartamaya tartanka madaxtooyada, mar kalena loo caleema saari karo 5ta sane soo socota madaxweynaha Somaliland. Midda labaadna waa xisbiga Kulmiy oo isagana hadda difaacanaya booskiisii hore ku saabsanaa inuu sii difaacdo xisbiga aba xisbinimada, aragtida xisbinimada inuu sii difaacdo. Haddii Muuse xisbigiisu uu haro, waxaa suuragala inuu ku soo baxo madaxtooyada. Haddii xisbigiisa uu soo baxo, waxaa suuragala in looga badiyo midda madaxtooyada. Waana laba guul iyo laba guul darro xanuun badan oo isha lagu wada hayo. Haddii xisbiga Kulmiye looga guulaystay xisbinimada oo uu ku helo tartanka xisbiga, waxaa suuragala in xisbigaasi ay ugu dambayso meeshaas. Haddii Muuse uu guulaysto laakiin xisbigiisa uu guuldareysan, iyadana waa qodob kaloo culeyskeeda leh. Ninaan xisbi ka socon inuu hogaamiyo Somaliland ayaana wax cusuba. Haddaba labadaasi guul ma isku heli doonaa Muuse oo ma difaaca doonaa xisbiga talada haya Kulmay? Qodobkii xisbigana ma difaaca doonaa, midka madaxtooyadana ma difaaca doonaa? Dad badan ayaa qaba oo reer Somaliland ah marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha qabiiliga iyo dadka la diiwaan geliyey iyo ololaha uu galay xisbigu, in xisbiga Kulmiya uu noqon doono number 1 xisbiyada soo baxay. Dad badan ayaa qaba aragtidan oo Kulmiye la hubo inuu difaaca doono midda xisbinimada, lama hubo laakiin midda madaxtooyada. Haddii uu isku helana waa meesha rabay Roome iiga da'ay. Waxaa jira marka Kulmiye marka la joogo xisbiyo kalow riixay ama ururo kalow riixay oo iyagana doonaya inay noqdaan xisbi rasmiya. Waxaa ku jira ururka Horseed oo nin lagu magacaabo Darawal, Cabdulaahi Darawal, oo markaasi horboodayo, iyo ururka Hillaac oo Axmed Ismaaciil Samatar isaguna uu horboodayo. Labadaasi urur waxay ku daaban yihiin Kulmiye maanta, waana labada urur ee Muuse uu doonayo inay u soo gudbaan xisbinimada. Haddii marka Hillaac, Kulmiye iyo Horseed ay noqdaan saddexdii xisbi siyaasadeed ee u soo gudba Somaliland, meeshaasi waxaa looga takhalusi doonaa aragtidii mucaaradka, haddii ay tahay middii UCID, middii Wadani, ururkii Kaah iyo guud ahaan intii ka aragti duwaneed ama ka aragtida duwaneed Somaliland. Meeshaasi waxaa ku burburi doona Siyaasadda mucaaradka. Su-aashu marka waxay tahay, Muuse ma soo saari kara labadan urur oo xisbi ma ka dhigi karaa iyo kiisa Kulmiy? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sababtay tahay suurtagal inay noqoto way adag tahay. Horseed oo Darawal uu hogaaminayo iyo Hillaac oo uu hogaaminayo Axmed Ismaaciil Samatar, midkee soo bixi doona? Midkood haddii uu soo baxa lacal qabiil ahaan aan ku fiirino iyo gobol ahaanba. Axmed Ismaaciil Samatar oo hadda horboodaya xisbiga Hillaac oo ka soo jeeda magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaa suurtagal ah in uu ku soo baxo xisbinimo dhinaca qabiilka marka loo fiiriyo iyo gobolku ka soo jeedo oo muddooyinkan ahaa budo gooni u tuman dhinaca Somaliland marka laga fiiriyo. Haddii Axmed Ismaaciil Samatar iyo Kulmiye ay soo baxaan labadoodu waxay noqonayaan laba xisbi oo isi saaran oo hal aragti leh oo hal hadaf ku duulaya. Lacag dhowr milyan oo dollar ayaa la siiyey Axmed Ismaaciil Samatar, waxa siiyey xisbiga Kulmiye inuu ololaha doorashada ku galo, xisbinimada u soo gudbo. Meeshaasay joogtaa. Xisbigaas wuxuu noqon doonaa xisbi ku daaban Wadani, aan idhaahdo Kulmiye ku daaban ayuu noqon doonaa haddii uu soo gudbo Axmed Ismaaciil Samatar oo doorashada uu ku guuleysto. Wuxuu noqon doonaa in aragtida Kulmiye uu markaasi ka hirgeli doono kaliya gobolka uu ka soo jeeday Awdal. Labadaasi xisbina waxay noqon doonaan kuwa talada Somaliland ku markaasi heshiiya, hadday tahay golaha wakiilada, golaha guurtida, xukuumadda iyo dhinac walba tartan lala galo, inay isbaheystaan tartamada soo socday doorashada golayaashu ay ka mid yihiinna ee lagu tartamayo inay isbahaysi u galaan ayay noqon doontaa, sidii shalay UCID iyo Wadani ay isbahaysiga ugu galeen doorashadii golaha wakiilada oo iyagu ay ku guuleysteen labadii xisbi ee mucaaradka ku ahaa Muuse Biixi xisbiga Kulmiy. Waaya, haddii Darawal uu soo baxo, Cabdulaahi Darawal xisbigiisan Horseed haddii uu soo baxo iyo Kulmiyan, midda hadda aan ka sheekaynayo kalay noqon doontaa oo kama gudbi doonto aragtidii hore, oo waxay noqon doonaan laba xisbi oo isxambaara, Kulmiye iyo Horseed. Dhinaca mucaaradka aan eegna marka. Dhinaca mucaaradka doorashada la gelayo dab yar ma shidayso. Odayaal 70 jir ah, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro haddaysan ka badnaynba, ayaa loolamaya. Waxaa ku daaban ninka ay reer Somaliland u yaqaanaan kaadirka siyaasadda, isaguna isku bixiya siyaasad sameeyaha Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa ninka horboodaya xisbiga lagu magacaabo Ka oo ka soo jeeda bariga Somaliland. Maxamuud Xaashi inuu xisbinimo ku soo baxo ururkiisu iyada qudheeda lama yaraysan karo, oo saadaashu waxay u muuqataa inaan markaasi lagu degdegi karin in la yidhahdo ma soo baxayo. Sababtay taa ololihii uu galay iyo bandhigidii uu sameeyey iyo gaadakacyaadkii uu soo bandhigay ayaa tusaale kuugu filan. Maxamuud Xaashi inuu u soo gudbay xisbina iyada qudheedu waa saadaal u baahan in dib looga dego oo aan lagu degdegi karin. Maxamuud Xaashi ololihii hadda uu galay in xisbigiisu uu soo gudbo, dad badan ayaa ku dooday ninkan inuu yahay musharax madaxweyne. Yacni waxaan ula jeedaa doorashadan hadda maanta dhacaysa in uu ka mid yahay dadka u loolamaya oo ku tartamaya ayaa laga aaminay micnaha. Yacni waa ololihii uu galay, fantasyadii iyo dabaaldeggii uu soo bandhigay. Dhinaca qabiilka aan ka fiirina marka, Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Kaahin, Kaahinna waa Kulmiye, Cirana waa Wadani, Maxamuudna waa Kaah. Waxay ka soo jeedaan gobolka Togdheer dhammaantood, ilaa ku dar Sool iyo Sanaagba. Gobolkaas waa gobolka ugu xooggan ee codadka ugu badan laga keeni doono dhinaca mucaaradka, ay codadka ugu badan ka heli doonaan, inkastoo Kulmiyo qudhiisa Maxamed Kaahin madaxiisa uu ku heli karo codad fara badan oo ka imaanaya bariga Somaliland ama gobollada bari. Maxamuud Xaashi wuxuu hadda dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ah musharaxa Wadani iyo musharaxa mucaaradkaba. Ma isku keeni karaan labadoodu inay laba xisbina usoo gudbaan, Kaah iyo Wadani, Cirana uu doorashada ku guuleysto, oo saddextaasi guul ma keeni doonaan? Dad badan ayaa qaba Inay noqon doonto? Jawaabtu maya. Sababtoy tahay, marka la qiimeeyo codadka bariga Somaliland iyo marka la qiimeyo ururada ka soo jeeda iyo xisbiyada ka soo jeeda intaba, oo Kulmiyana uu qayb ku leeyahay, Wadanina uu qayb ku leeyahay, Kaahna uu qayb ku leeyahay, way adag tahay in Hilaac, aan idhaahdo in Kaah iyo Wadan ay soo wada gudbaan. Way adag tahay oo ay u soo gudbaan laba xisbi, way adag tahay. Inkastoo labada xisb, labada ninba ay yihiin ururadan hadda ay ka socdaan ee Wadani iyo Kaah, laba urur oo aada u xoogan oo la dhihi karo waa labada urur ee hadda ololaha doorashada ku soo bandhiga wacdaraha oo aan la sahasho karin. Waaya, Cabdiraxmaan Ciro isaga qudhiisa dadka labada guul filanaya ayuu qayb ka yahay, guushii madaxtooyada iyo guushii xisbiga. Marka la isku soo duubo, marka yaa hari kara, yaase soo bixi kara? Intaan jawaabtaasi aadin, waxaan eegaynaa UCID, Faysal Cali Waraabe. Dadka labada guul darre xambaari doona u eg yahay indhihiisa iyo saadaasha hadda soconaysa. Laba guul darro oo waaweyn in dusha loo saari doono ayuu u egyahay xisbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga. Marna waa midii xisbinimadu ku lumi karaa, marna midii madaxtooyadu ku lumi karaa. Faysal dad badan ayaa qaba inuu la mid noqon doono Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin iyo raggaas beeshinka galay inuu qayb ka noqdo ayaa loo badinaya. Badin maba ahanba, haddii ururkiisuna uu haro, madaxtooyena uu ku guuldareysto, halkaasuu aadaya. Afar doorasho inay tantii afraad u taan jecla oo ka qayb galay, isaguna qodobkaasi ku ololayaaba UCID. Marka isagu ururada kale hadda la dhisayna saameyn kuma lahan, oo hadda urur inta ku dhiirada bannaanka soo istaaga in Faysal uu dhiso ma jiro. Haddii uu jirana waa kooban yahay, inkastoo 10 urur ay yihiin waxa loolamaya, 10 urur inkastoo ay yihiin waxa loolamaya. Saadaasha marka laysku soo koobo, yaa xisbi noqon kara ayay joogtaa maanta. Afar dhinac ayaan ka eegaynaa, yacni afar urur ayaan eegaynaa. Afartaas saddex ka mida way soo gudbi doonaan, waxayna noqon doonaan xisbi dhaba. Waa sida xaqiiqda. Saadaashana waxaan ku cabirnay ololihii la galay iyo sidoo kale dhinac qabiilna waan ka fiirinay, dhinac siyaasadeedna waan ka fiirinay, ololihiina waan ka fiirinay. Waa saddex aragti oo muhiim ay tahay in wax lagu cabiro markaad eegaysid. Afartan urur oo saddex ka mid ay noqon doonaan xisbiyada Somaliland, mid ka midna uu hari doono, ayaa loo badinaya inay soo gudbaan. Kow, xisbiga talada haya Kulmiye, xisbiga mucaaradkee Wadani, urur siyaasadeedka Kaahe Maxamuud Xaanshi iyo urur siyaasadeedka Hilaac ee Axmed Ismaaciil Samatar. Afartaas ayaa saddex ka mida waxay noqon doonaan xisbiyada rasmiga ee Somaliland. Meesha marka lagu baratamayo oo labada nin oo mid ka mida uu hari doono waa Hilaac iyo Kaah. Aan idhaahdo Hilaac iyo Kaah, haddana saas weeyaan. Ururka Hilaac ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka Kaah ee Maxamuud Xaanshi ayaa labadaasi midkood la hubin midka soo bixi doona. Labadaasi midkood waa soo baxaya, laakiin miduu yahan la hubin micnaha. Waayahay, labadaas marka say ku kala heri karaan? Dhinaca qabiilka aan ka fiirino. Dhinaca qabiilka markaan ka fiirino, waxaa soo bixi kara Kaah, no, waxaa soo bixi kara Hilaac. Aan idhaahde reer Awdal inay xisbi ku yeeshaan Somaliland waa number one, waana suurtagal. Sababtay tahay dadka degan gobolka Awdal, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waxay ka soo jeedaan Borama iyo sidoo kale Lughaye. Midna guddoomiyuhuna tartamayana waa Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Buuni, Maxamed Muuse Bucul Buuni, oo ka soo jeeda beesha Ciise, iyo sidoo kale Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Inay xisbi ku yeeshaan marka Somaliland dhinaca qabiilka marka laga fiiriyo waa suurtagal, waana lama huraan. Shalay saddexdii xisbi ee tartanka galayay waxay ka soo jeedaan Hargeysa iyo Burco, saddexduba Faysal Cali Waraabe, Ciro iyo Muuse, Habar Awal, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waaya, saadaashaasi waa saadaasha qabiilka in Hilaac uu soo bixi karo oo uu noqon doono urur rasmiya. Laakiin haddii Hilaac uu soo baxo, dhabarjab mucaaradku way la kulmi doonaan, Wadani iyo Kaah kuma farxi doonaan. Maxamuud Xaanshi Dhinaca qabiilka kuma soo bixi doono, sababto ay tahay rag ka xooggan oo sida uu ololaha u galay la galay oo Kulmiyana qaarkood ay ka mid yihiin, qaarkoodna Wadani ay ka mid yihiin ayaa kula jira tartanka. Kaah marka dhinaca qabiilka kuma soo bixi doonaa la leeyahay, oo dhinaca qabiilka waa looga adkaa karaa, laakiin dhinaca siyaasadda ayuu ku soo bixi karaa. Kaah xerka isku xirkiisa iyo farsamadiisa siyaasadeed ayay suurtagal tahay inuu uga adkaado Hilaac, oo isagu uu ku noqday xisbiga rasmiga ah ee ka soo dhex baxay 10kii urur ee loolamayay. Saadaasha marka waa la kala saari la'yahay. Dadka marka waxay qabaan Kulmiye iyo Wadani inay bannaanka yaalaan iyagu, UCID inuu dhintay, madaxtooyadiina uu ku soo bixi karin, xisbinimadiina uu ku soo bixi karin. Meesha marka la isku hayo ma Hilaacaa soo bixi kara mase Kaahaa soo bixi kara weeyaan. Labadaasi nin midkood ayaa soo baxay. Waa hagaag. Doorashadan indhaha lagu wada hayaa. Soomaalidu dhulka kaliya Soomaaliyeed oo doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday weeyaan Somaliland. Dhulka kaliya ee Soomaaliyeed oo doorasho dadweyne intay u dareeraan sanduuqa ay tagaan codkooda ku ridaan waaya Somaliland. Isha lagu wada hayaa maanta, shacabkuna safaf dheer ayay ugu jiraan codaynta. Dib aan ka faaqidi doonaa wixii ku soo kordha. Nabadgelyo.